Salaan ka bacdi, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa labadii cishaa halkan joogteen oo tuujiseen maskaxdiinnii baahiyaadka aynu u baahan nahay, innagoo sidooda u qaadan doona haddii aan la yidhaahdo. Intaan iminka halkiina joogto nasiibka u heshay. Waxaa kaloo ina aad ila soo hadlaya niman kaloo ciyaaraha hore ahayd ee experience-ka lahaa oo iyaguna chance u helin inay noo yimaadaan halka qodobada aynu ka soo saarno iyo qodobada kale inagu soo kordhin doonaan, qaar email inoogu soo diray iyo qaar inoo yimaadaba. Waxaan doonaya inaynu wasaaradda dib ugu sii falanqeyno, inaynu meesha sports aynu kala baxno. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu inagu samayno siyaasad cad oo ay leedahay ciyaaraha Soomaaliya. Siyaasaddaas waxaynu la tegi doonaa golaha wasiirada iyo madaxweynaha, sidaasaynu ku soo ansixin doonaa, qodobada dambena waanu ka samayn doonaa. Waxaan kaloo halkan idinka sheegayaa, sidii horeba loogu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska daa dhiirigelinta heerkuu ka gaadhay inuu isaga laftiisu marmar orodka galo oo ordo oo intuu qaban karo sportiska qabto. Taasuna waa dhiirigelin weyn, aad iyo aadna wuu ugu heelan yahay sidaynu ballanqaadyo ku soo sameynay xisbiga Kulmiye in dhallinyarada iyo sportiska wax weyn loo qabto haddii aan la yidhaahdo. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhowr kelmadood. Waa aad baa loogu celceliyey sportiska inuu caasimadda ka socdo, gobolladana waa laga soo yidhaahdaa, laakiin Rome was not built in a day. Rooma maalin laguma dhisin baa la yidhaahdaa. Gobollada waanu ku soconnaa. Isuduwayaasha in la xoojiyo waa policy-ga koowaad ee wasaaradda. Hadda waxaa bilaabi doona isla Sabtida ama Axadda extension lagu samayn doono garoonkii Laascaanood wuu bilaabi doonaa. Garoonkii kaloo Ceerigaabona waa la samaynayaa. Lixda gobolba waxaynu doonaynaa inay horta garoon garoon weyn oo stadium oo maaragtay ay yeeshaan. Gobollo kalena way ku jiraan oo kuwana bariga ma soo gaadhaan. Gobollada bariga sanadkan muhiimadday leeyihiin waa arki doontaan waxa laga qabto haddii aan la yidhaahdo. Kuwaa wax laga samaynayaana dee waa kharash aad u badan. Roogaggiina qaar baa la dhigi doonaa, Daadmadheedh way gaari doontaa, insha Allah Caynabo way gaari doontaa, insha Allah. Badhanna baranba harsana, Badhanna waynu gaarsiinaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaynu u kala prioritize garaynaynaa wal hadba sida awooddeedu ay noqoto haddii la yidhaahdo. Halkan waxaan kala hadlayaa isna Xildhibaan Cismaan. Waxaan sportiska waxay ka muuqataa jirkiisa, dee Cismaan wuu naga weynaa, laakiin sportsman buu ahaa, maanta wuu naga yaryahay. Waxaan kuu sheegayaa xildhibaan, waxaanu ku haynaa 10 garoon oo sharcigoodu dhan yahay oo Hargeysa keliya ah. Annaga hayna sharcigoodii iyo waraaqahoodii iyo document. Sidaad ballan qaaday sidii loo heli lahaana adigay ku taala, wasaaradday taala, 10 kugu way yaallaan oo halkana yaallaan. Waxaynu doonaynaa sidan ay dowladdii hoose laydinku amray, waxaanu filaya madaxweynaha ka codsan doonaa inuu ku amro dowlad hoose oo dhan inay garoomada meel iskaga dhigto, garoomadii hore danaha guud laga gooyana la helo, insha Allah. Taas waa hawl, hawshaas baaha sportiska iyo dhallinyarada dhan bay u taala. Dhallinyaradu waa inay gaarka wada noqdaan meeshii waa garoon inaynu wada ilaashanaynu doonaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu soo saari doonaa, insha Allah.